أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44 ee suurat lqasas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kunta, ma aadan ahayn rasuulkii Ilaahayow, bijaanibi algarbiyi, bijaanibi aljabali algarbiyi, ama bijaanibi alwaadi algarbiyi, ama bijaanibi almakaani algarbiyi, intaba waa layidhi. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, bijaanibi aljabali, buurtii dhinaceedii, algarbiyi, ee galbeedka adiga markaa kaa xigtay, waa dhinaca galbeedka adiga kaaga beegnayd. Waa ka waa intaanu soo gaarin, laakiin markuu kusoo dhowaaday dhinaca midigta ayay ka ahay. Marka sifadiibaa waxaa la joojiyey, maxaan leeyahay, mudaaf ileygi baa waxaa la joojiyey booskii mudaafka. Bijaanibi aljabali, waxaan leeyahay sifadiibaa waxaa la joojiyey booskii mawsuufka, markaas algarbiyi keliya la reebay. Wamaa kunta, adigu ma aadan ahayn, bijaanibi aljabali, buurtii dhinaceedii, algarbiyi, ee xagga galbeed kaa xigtay, ama waadigii xagga galbeed kaa xigay dhinaciisa ma aadan ahayn, oo meesha ma aadan joogin. Id waqtigii qadaynaa, aanu u waxyoonnay, ilaa Muusa, nabiyullaahi Muuse, alamra, arrinta aanu u waxyoonnay. Macnaha markii waxyiga Ilaahay uu kusoo dejinayay nabiyullaahi Muuse sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay uu la hadlayey, meeshaa adigu ma joogin. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, min ashaahidiin, meeshaa kuwa xaadirka ku ah oo goobjooga ku ah ma aadan ahayn. Su-aal baa marka imaanaysa, oo see waxaa nabiyullaahi Maxamed uu ku ogaaday marka calayhi salaatu wasalaam qisadan sida daqiiqa looga warramayo min awaliha ilaa aakhiriha, mar hadduusan meeshaa goobjoog ka ahayn? Halkaa waxaa ka caddaanaysa inuu yahay rasuul Ilaahay xaggiisa laga soo diray, Ilaahay xaggiisa looga waxyooday, iyo Qur-aanku inuu xaq yahay. Macnaha aayaadkan waxaa lagu sugayaa risaalada nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay xaq ahay. Maxaa yeeley waxaa isaga waxba kama ogeyn, carab oo dhan baan xataa war u haynbaba, ma garanaysa, oo taariikhda aan hayn. Isaguna dhulkaas maxaan ku taariikhda lagu hayena iyo dadka aqoonta u lahaana lama kulmin, waxna uma doono. Arrintaa marka waxay ku timid waa waxyun min Allah. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, bijaanibi algarbiyi, bijaanibi aljabali algarbiyi, buurtii dhinaca galbeed kaa xigtay dhinaceeda ma aadan joogin adigu. Id waqtigii qadaynaa, bimacnaa awxaynaa wey, aanu u waxyoonnay, ilaa Muusa, nabiyullaahi Muuse, alamra, taladii waxyiga, oo macnaha Ilaahay uu tooska ula hadlay. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, min ashaahidiin, meesha kuwa xaadira oo goobjooga ka ahna adigu ma aadan ahayn. Walaakinaa, hase yeeshee, ansha'naa, waxaanu soo amaamudnay oo aanu abuurnay, quruunan, ummado, nabiyullaahi Muuse ka gadaal calayhi salaatu wasalaam. Fatataawala, markaasaa waxaa ku dheeraaday, calayhim, korkoodii, alcumuru, da'dii baa ku dheeraatay, da'yaalkii baa ku dheeraaday. Dabadeedna taariikhdaasaa la ilaaway. Siraaci dheeraayo dhex maray nabiyullaahi Muuse iyo nabiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam iyo Fircoon iyo qoomkiisi ayaa la ilaaway. Towxiidkii ay la yimaadeen ayay dad badani ka tageen. Sidaa daraaddeed ayaanu ku soo dirnay wey, si mar kale ummaddii loogu cusboonaysiiyo xaqaas oo loo baro. Walaakinaa, hase yeeshee annagu, anshaanaa, waxaanu soo abuurnay, quruunan, ummado, oo macnaha nebiyullaahi Muuse ka damaysay. Fatadaawala, waxaa ku dheeraaday ummadahaas, calayhim, korkooda, alcumuru, da'dii baa ku dheeraatay. Markaasaa xaqii la hilmaamay, risaaladii ambiyada la hilmaamay. Waa kaa dabeedna markaasaa loo baahday nabiyullahi Maxamed macnaha in la soo saaro calayhi salaatu wasalaam. Saasaanu kuu soo dirnay weye, baahidaasaa keentay. Wamaa kunta, ma aadan ahayn mar kale, thaawiyan, mid ku dhex negi, fii ahli Madyana, reer Madyan mid ku dhex negi oo dhex jooga ma aadan ahayn. Tatluu, xaalaad ku akhriyeyso.
Calayhim korkooda aayaatinaa aayaadkayagii aad ku dul akhrinayso. Macnaha waa nimankii loo diray Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aanka meelo badan loogaga warramay, waa reer Madyan. Reer Madyanna adigu ma aadan dhex joogin, waxyiga Ilaahay ku dhex akhrinmayn, laakiin wixii taariikhdoodii inaad ka wartid waxaa keenay Ilaahay baa kuu waxyooday subxaanahu wa tacaala. Wamaa kunta ma aadan ahayn thaawiyan mid ku dhex negi fii ahli Madiina, reer Madyan, tatluu xaalaad ku dul akhrinayso calayhim korkooda aayaatina aayaadkayaga. Maxaase keenay inaad reer Madyan ka wartin taariikhdoodii oo dhan? Maxaa keenay Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam iyo gaalkii Fircoon ahaa saraaci dheeraayoo dhex maray? Walaakinaa hase yeeshee annagu kunnaa waxaanu ahayn walaakinaa hase yeeshee annagu kunnaa waxaanu ahayn mursiliin kuwa soo dira rususha Ilaahay. Rususha Ilahay xaggiisa laga soo diray ayaadna ka mid tahay. Taasaa keentay waxaasoo taariikh inaad ka warantid. Annagu waxaana kuwa rususha Ilaahay soo dira, adiguna macnaa rususha Ilaahay soo diray ayaad ka mid ahayd. Wamaa kunta ma aadan ahayn mar kale bijaanibi tuuri, qarkii dhinaciisii ma aadan ahayn. Jabalu Tuur weeye, waa isla meeshii Ilaahay uu kula hadlay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wamaa kunta ma aadan ahayn bijaanibi tuuri, qarkii dhinaciisii, id waqtigii naadaynaa aanu dhawaaqnay, macnaha markii aanu la hadlaynay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay uu ku lahaa Ilaahay weynaa baan ahay, waa kaa oo Ilaahay uu isbarayey oo xilka la saaray nebiga loo sheegayey calayhi salaatu wasalaam, gaalkii Fircoon ahaa iyo qoomkiisii in loo diray. Wamaa kunta ma aadan ahayn bijaanibi tuuri, buurtii dhinaceedii, waa meeshii mar kale Ilaahay uu kula hadlayay macnaha Nabiyullaahi Muuse. Id waqtigii naadaynaa aanu u dhawaaqnay, macnaha Nabiyullaahi Muuse cidda loo naadiyo lala hadlay waa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Walaakin hase yeeshee waxaa keenay waxaasoo taariikh inaad ka warantid raxmatan, naxariis darteed oo min rabbik, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Ileen waxyigu waa naxariis, diintu waa naxariis, dadka xaqa iyo baatilka in loo kala caddeeyo waa naxariis, dadku waxay naarta ku gelayaan in looga digo, waxa jannada ay ku gelayaanna in loogu yeero waa naxariis Ilaah. Haddaan rususha lasoo direenna dee naxariistaa lama heleen. Walaakin hase yeeshee in lagu soo diro waxaa keenay raxmatan, naxariis darteed Ilaahay dadkii uu naxariisanayo oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Litundira, sidaasoo kale inaad u digtid qowman qolo inaad u digtid maa ataahum aanu u imaan min nadiirin cid u digtaa min qablika adiga horta. Sidoo kale waxaa laguu soo diray oo lagugu waxyoonaya litundira inaad u digtid qowman qolo maa ataahum aanu u imaan min nadiirin cid u digta min qablika adiga hortaa. Waa nimankii Carabta ah. Ila Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nabiga ka horreeye loo soo diray ma jirin. Nabiyullaahi Ismaaciil baa ugu dameeyey oo kumaa kun oo sano hadday u dhexaysay. Wax badanoo marka taariikh ayaa indiraasayo towxiidka Nabiyullahi Ibraahim uga tegay Nabiyullahi Ismaaciil shirkiga waatay ku bedeleen. Litundira si aad ugu digtid qowman qolo maa ataahum aanu u iman min nadiirin, mintaan waasila ataahum faacilkeedii nadiiran, macnaha nadiirin wey, min qablika adiga horta, lacallahum waxay mudan yihiin oo markaas adiga lagugu soo diray yatadakkaruun, bal inay waana qaataan darteed. Lacallahum waxay mudan yihiin haddaad u timid oo xaqii aad gaarsiisay yatadakkaruun inay wacdoomaano ay waana qaataan, laakiin in badanoo ka mida kuma waana qaada. Allah mar kale wuxuu yidhi walowlaa an tusiibahum, walowlaa haddaanay jiri lahayn an tusiibahum inay ku dhacdo musiibatun musiibo inay ku dhacdo oo Ilaahay xaggiisa in laga ciqaabaa haddaanay jiri lahayn, bimaa kii sababtiisiina lagu ciqaabo musiibadu ay ugu dhacdo qadamat ay hormarsatay aydiihim gacmahooda, oo fa yaquuluu markii musiibadu ay ku dhacdana ay odhan doonaan rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow lowlaa arsalta ay hallaa arsalta maxaad noogu soo diri weyday ilaynaa annaga xaggayaga rasuulan rasuul maxaad noogu soo diri weyday, fanatabica markaas aanu raacne aayaatika aayaadkaaga aanu raacne haddaa rasuul noo soo dirid, oo wanakuuna aanu ahaane min almu'miniina kuwa muminiinta ka mid ah aanu ahaane. Lowlaadaa hore oo imtinaaciyada ah jawaabteedii meeday waxay dhacaysa sidaa haddaan aysan arrinta haddaanay dhici lahayn inay sidaa yidhaahdaan adduunkaas degdega loogu ciqaabi lahaa iyadoo aan rasuulba loo soo dirin, maadaama ciqaabka ay muteen. Laakiin si hadhow aanay u calaacalin oo aanay u odhan Ilaahayow maxaad rasuul noogu soo diri weyde aanu raacno Oo xaqa iyo baadilka aanu ku kala garanno oo aanu mu'miniin sababtiisa ku noqonno. Sidaas oraahday hadhay odhanayaan darteed ayaanu macnaha kuu soo dirnay wey, si xujadaas loo afjaro. Walowlaa, tan hore waa tii imtinaaciyada ahayd. Walowlaa an tusiibahum, haddii lala yahay inay ku dhacdo, musiibatun, musiibo ay ugu dhacdo kuwii gaalada ahaa ay reer Makaba ugu hormariyeen, bimaa kii sababtiisana musiibadaas ay ugu dhacdo, haddii lala yahay kii sababtiisii qadamat ay hormarsatay aydiihim gacmahoodu, waa kufrigii macaasidii ay ku jireen darteed, haddii Ilaahay ku cadaabi lahaa iyadoon macnaha adiga laguu soo dirin, oo fa yaquulu markaasna ay odhan lahaayeen, waxay ku calaacali lahaayeen: "Rabbanaa yaa rabbanaa lowlaa arsalta, hallaa arsalta." Tii taxtiidiyada ahayd weye, waa boorin. Lowlaa bimacnaa hallaa, maxaad noogu soo diri weyde? Hallaa lowlaa arsalta, hallaa arsalta, maxaad noogu soo diri weyday Ilaahayow, ilaynaa annaga xaggayaga, rasuulan rasuul oo fanatabica aanu raacne markaas aayaatika, aayaadkaaga ayaanu raaci lahayn markaas, wanakuuna waxaanuna ka mid noqon lahayn min almu'miniin. Sidaa haddaanay jiri lahayn, iyadoo aan lagu soo dirin ayaa adduunka lagu cadaabi lahaa. Laakiin warkaas ay odhan doonaan si aanay u odhan oo hadhow Ilaahay agtiisa xujo aanay ugu helin ayaa laguu soo diray si xaqa iyo baadilka aad ugu kala caddaysay. Allah wuxuu yidhi: falamaa jaa'ahum, markuu u yimid, alxaqu, xaqii markuu u yimid, rasuulkay u calaacalayeen oo ay lahaayeen maxaa rasuul naloo ku soo diri waayo, markuu u yimid, min cindinaa, agtayada markuu uga yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen: lowlaa uutiya, maa la siiyo, mithla maa kii wax la mid ah uutiya la siiyey Muusaa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wassalaam. Marar badan waatay odhan jireen sidii ummadihii hore maxaa rasuul naloo ku soo diri waayey? Haddii rasuulkii lasoo diray marka Ilaahay ma u mahadnaqe? Rasuulkii ma raace? Maye, kibir bayba la yimaadeen hor leh. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimid, alxaqu, xaqii markuu u yimid, waa risaaladii Nabiyullaahi Maxamed u keenaya sala Allahu calayhi wasalam, min cindinaa, agtayada uu uga yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen: lowlaa uutiya, hallaa uutiya, maa la siiyo, nebigay u jeedaane calayhi salaatu wasalaam, mithla maa kii wax la mid ah uutiya la siiyey Muusaa, Nabiyullaahi Muuse. Waa ushii abeesada noqonaysay iyo gacantii nuuraysay iyo kitaabkii Towraad ahaayo hal mar lagu soo dejiyey iyo maxaa waxyaalahaasoo kale loo siin waayey nebiga u jeedaan calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: awalam yakfuruu, kuwa sidaa leh, awalam yakfuruu, war ma waanay ku gaaloobin hadda ka hor bimaa kii uutiya la siiyey Muusaa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, min qablu, hadda ka hor intaan adiga lagu soo dirin. Waa iyaga leh Nabiyullaahi Maxamed maxaa loo siin waayey wixii Nabiyullaahi Muuse la siiyey, oo wixii Nabiyullaahi Muuse la siiyeyba soyay ku kufriyeen ma ah. Waa ka maxaa yeelay kuwan reer Maka nebiga ma ay rumaysnaynbaba, xataa Nabiyullaahi Muuse way ku kufriyeen. Ilaahay xaggiisa in laga soo diray maba ogolaynbaba, ilaa nabiyaduna tawxiid baa lala soo diray, tawxiidna iyagu ma ogolaynoo mushrikiin bay ahay. Dhir iyo dhagxaan iyo balaayo kale ayay Ilaahay ka sokay oo caabudi jireen, mushrikiin waatay ahaayeen. Marka waxaa la leeyahay, war Nabiyullaahi Muuse wixii hadda ka hor lala soo diray iyo aayaadkii sootaad ku kufrideen ma ah oo aydan haddeeraysanba ogolaynba. Waa ka awalam yakfuruu, ma waanay ku kufrin, bimaa kii uutiya la siiyey Muusaa, Nabiyullaahi Muuse, min qablu, hadda ka hor. Qaaluu waxayna yidhaahdeen sixraani, ee labada kitaab, kitaabkii Nabiyullaahi Muuse la siiyey oo Towraad ah iyo kitaabka Qur'aanka ah, sixraani waa laba sixir bay yidhaahdeen, tadaaharaa oo iskaalmaysanayaho mid waliba midka kale uu kaalmaynayo. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen mar kale: innaa annagu bikullin, kutubahaasoo dhan, kaafiruun, kuwa ku gaaloobay ayaanu nahay. Saasay ku andacoodeen. Meeshaan dhowr tafsiiroo kala duwan ayay culimmadu geliyaan. Horta sixraani culimmada badanaaba waxay akhriyeen meeshaan saaxiraani, laba saaxir. Markii qaaluu saaxiraani la yidhaahdo waxay u jeedeen waa Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam. Sidaana waxaa ku yidhi gaaladii kuwan la midka ahaydoo wakhtigoodii joogay oo Fircoon iyo qoomkiisa ay ugu horreeyeen, ama kuwan laftigoodaaba reer Makaaba saaba rumaysanbaba ambiyadii Ilaahay inay saaxiriin ahaayeen. Markii saaxiraani la yidhaahdaho alif lagu taago ila isu faacil bay markaa noqonaysaa. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen cidda leh saaxiraani marka la akhriyo waa yahuud iyo mushrikiinta oo la isku daray, waa ka. Laakiin culimmada in badan yahuud waa ka reebeen, maxaa yeeley yahuuddu Dee way rumaysnaayeen si kastaba ha ahaatee labada nebi oo Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam. Sidaa daraad culimada in badan oo kale waxay geliyaan cidda warkan ee kuwan ku wehelisa inay yihiin, waxaan ku idhaahdaay, Fircoon iyo qoomkiisa. Haddii sixraani sida inoo taal la akhriyana, macnaha laba sixiro bay noqonayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen sixraani. Markaas sixraani waxay u noqonaysaa waa kitaabka Towraad ah oo hadda lasoo xusay iyo kitaabka Qur-aanka ahoo Nebiyullaahi Maxamed uu la yimid sala Allahu calayhi wasalam. Qaaluu waxay nimanka mushrikiinta ahaa sixraani, labada kitaab waa laba sixir, ilaa midna ma rumaysnayn, tadaaharaa oo iskaalmaysta. Wa qaaluu waxay kaloo yidhaahdeen, culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen qaaluudan waxaa wata nimankii mushrikiinta ahaa, waxaa u laqinay hadalka ah maxaa loo siin waayey Muxamed wixii la siiyey Nebiyullaahi Muuse, niman Yahuuda u laqimay, maxaa yeele iyagaa ogaa Nebiyullaahi Muuse waxa la siiyey. Marka waxaa loo jeedaa Yahuuddaasaa loo jeeda, oo iyaga laftigoodu kitaabkii Towraad ahaa sidii Ilaahay usoo dejiyey uma rumaysnayn. Maxaa yeelay Towraad waxaa ku qoraa sifaadka Nebiyullaahi Maxamed calayhi salatu wasalam iyo tilmaamihiisa, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, way yaqaaneen, way beeniyeen marka kitaabkii, maadaama sifadii nebiga ay beeniyeen calayhi salaatu wasalaam. Wa qaaluu waxay kaloo yidhaahdeen innaa annagu bikullin dhammaan, ama labada kitaab dheh bikullin u celi ama labada nebi u celi, kaafiruun kuwa ku gaaloobaan nahay bay yidhahdeen. Qul waxaad tidhahda rasuulka Ilaahayo, bal fa'tuu la imaada, bikitaabin kitaab la imaada haddaad kutubihii Ilaahay beeniseen, min cindi illaahi Ilaahay agtiisa kitaabka la imaada, huwa isaguba ahdaa ka hanuun badan, minhumaa Towraad iyo Qur'aanka, attabichu aan raace, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya labadaa kitaab Ilaahay xaggiisa inaan laga soo dejin. Bal idinku wax keena marka. Qul waxaad tidhaahdaa haddaad Towraad iyo Qur-aanka inaad rumaysana aad diideen, qul waxaad tidhaahdaa fa'tuu bal idinku la imaada marka, ilan kitaab waa loo baahan yahay, bikitaabin kitaab min cindi illaah Ilahay agtiisa xaggiisa ka ahaaday, oo huwa isaguba ahdaa ka toosnaan badan, ka hanuunin badan, minhumaa labadaa kitaab, xaqa intay sheegayaan ka sheegitaan badan oo hanuunka ugu dhow oo ka xaqnimo badan, bal la imaado. Xaggee bay kala imaanaya? Markaas haddaa keentaan attabicu waa raacaya, diyaar baan ah, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya kutubahan inaan Ilaahay soo dejin, keena marka idinku wax. Hadda miyay keeni karaan? Waa maya. Jawaabtoodii waa tan: fain lam yastajiibuu haddaanay ajiibin rasuulka Ilaahayow laka adiga, haddaanay arrintaa kugu ajiibin, kitaab macnaha hadday keeni waayaan labadaa kitaab ka hanuun badan, faclam ogow annamaa yattabicuuna waxa ay raacayaan oo keli ah inuu yahay ahwaa'ahum hawooyinkooday raacayaan, dooqyaalkoodiibay raacayaan, wixii naftooda magaranaysaa baadilka ku socota ay u laqintay. Waman adallu yaa ka dhunsanaan badan miman qof xaggiis itabaca raacay hawaa hawadiisa raacay bikayri hudan hanuun la'aan oo min Allah Ilahay xaggiisa ka ah, wax hanuuna isagoon Ilahay xaggiisa ka haysan qofka hawadiisa iska raacay iyo dookhiisa oo diin ka dhigtay yaa ka dhunsanaan badan? Cid ka dhunsanaan badani ma jidho. Ina Allaha Allah laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada aldaalimiin ee dhaalimiinta. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Halkaa waxaa inoo ka caddaatay qofka bini aadanka ahi laba kama dhexeeyo, waxyiga inuu raaco Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala inuu ku dhaqmo, sunnada nebiga inuu ku dhaqmo calayhi salaatu wasalaam, iyo hawadiisa inuu raaco, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Qofku inuu yidhaahdo maxaan ku yidhaahdaaye kitaabkiina qaadan mayo, muslim baana ahay, waa ku dhaqmaya, waa fiicnahay, waa la diiday. Ilaahay baa go'aamiyey. Fain lam yastajiibuu laka haddaysan ku ajiibinoo kitaabka Qur-aanka aysan kugu raacin oo aanay ku dhaqmin, faclam ogow annamaa yattabicuuna waxa ay raacayaan oo keli ahi ahwaa'ahum. Xasri baa lagu sameeyey, wax kale raaci mayaane. Qofka Ilaahay kitaabkiisa ka tagaa hawadiisa iyo shaydaan buu raacay, diinkaasi ma haystay, waa ku daayey. Waman adallu yaa ka dhunsanaan badan miman xaggiisa cid xaggeeda itabaca raacday hawaa hawadiisa raacay, yaa ka dhunsanaan badan? Istifhaamkan macnihiisu bimacnaa nafyi wey. Qof ka dhunsanaan badan ma jiro qof hawadiisii diin ka dhigtay bikayri hudan hanuun la'aan oo min Allah Ilahay xaggiisa ka ahaa. Wax hanuuno Ilahay xaggiisa ka ahaadayna ma haystee, macnaha hawadiisu raacay, cid ka dhunsanaan badan ma jidho. Ina Allaha Allah laa yahdii ma hanuuniyo ma toosiyo alqowma qolada aldaalimiina ee daalimiinta ah.
Haddii xaqii loo sheegay ay diideen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqii kuma soo celiyo weeyaho, waa loo daayaa baadilkooda iyo kufrigooda. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.